Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dheer kusoo dhawaada casharka labaad ee cutubka sideedaad ama module-ka sideedaad koorsadana vocabulary-ga. Casharkan waxaan uga hadli doonaa the right word for context. Waa ereyga ku habboon xaaladda markaa la joogo. Sideedaba markaad rabtid inaad wax qortid ama hadashid intaba, waxaa jira xaaladda marka aad joogtid erayo ku habboon. Objective. Ujeedku marka wuxuu yahay select vocabulary that fits meaning, audience and context. Waa in la doorto ereyo buuxinaya macne ahaan meesha loo wado, audience dadka loo wado. Dadku waxay noqon karayaan dad yaryar, dad waaweyn, professionals, dad asxaab tihiin, family, dad walba waxa weeye qaab gaara loola hadlaa, and the context iyo xaaladda markaas la joogo. Xaaladuna waxay noqonaysaa dee xaalad mar waxay noqon kartaa xaalad la murugaysan yahay, xaalad la faraxsan yahay, xaalad maaragtay war la dhowrayo. Xaaladu way kala duwan yihiin, saasaa laga wadaa. Skills, xirfad ahaan marka maxaa laga rabaa? Xirfad ahaan waxaa la rabaa recognize, qofku inuu aqoonsado the register. Register waxa weeye the level of formality, waa qaabka maaragtay markaas dadka loola hadlayo. Tusaale ahaan, formal language baa la isticmaalayaa oo inta badan la isticmaalo marka academic ama dad professionals ama dad shaqo isu keentay oo kale, ama hierarchy-ga dad aad kala duwan tihiin marka la joogo la isticmaalo, mise waa informal oo dadka maaragtay close friendska, familiga, asxaabtaada, dadka markaa la sheekeysanaysid oo si maaragtay informal aad u hadlaysid. Tone-kuna waxa weeye qaabka cod ahaan loo oranaayo, and purpose iyo ujeedka markaas laga leeyahay. Intaa marka markaad qiimaysid xirfad ahaan, waa inaad garan karto waxaad isticmaali lahayd ama luqadii aad dadka kula hadli lahayd. The power of the context waxa weeye halkan waxaan ka hadlaynaa awoodda uu leeyahay xaaladda marka aad joogto inaad qiimaysid. The same word may sound perfect in one context but awkward in another. Erey isku mid ah ayaa laga yaabaa xaalad marka la joogo inuu yahay perfect oo uu ku habboon yahay, 100% match garaynayo. Xaalad kale marka la joogana uu muuqdo mid awkward ah ama, maxaan ku idhahdaa, laga yaqyaqsado ama lagula yaabo. Tusaale hadda haddaan soo qaato, iyadoo munaasabad la joogo, tusaale ahaan la murugaysan yahay oo ama tacsi oo kale, xaalad markaa dhacday oo kale ama disaster oo kale, ka waran haddaa la timaadid suugaan iyo waxyaabo ka sheekeynaya, maxaan ku idhahdaa, xaalad iska caadi ah, xaalad caadi ah dadku la qabsadeen oo kale, oo xaalad farxadeed wax loogu talagalay haddaad la timaadid arrintaasi, markaas waxa weeye waxa laga yaabaa in aada lagula yaabo, weliba ay noqoto wax maaragtay dadku hadhowdii xataa laga yaabo waagaaga dambe in lasoo qaato oo xataa si faaga dambe mustaqbalkaaga wax saameyn ku yeelato. Isla suugaanta haddii aad la tagtid meel loogu talagalay ama xaalad iska caadi oo dadku maaragtay faraxsan yihiin oo kale aad la tagtid, laga yaabo inay sameynayso, maxaan ku idhahdaa, ay ku noqonayso wax proud ah oo hadhowdii aad ku fahantid oo kale. Marka waxaan uga jeedaa xaaladda ba awooddaas ayuu leeyahay contextiga markaa la joogo inaad qiimeyso. Okay, halka waxaa la yidhi marka fariintan yar: writers must analyze, dadka qoraaga ah oo wax qoraya waa inay taxliiliyaan where, meesha loo wado warka, why, iyo sababta warkan maaragtay loo qorayo, waa maxaa loogu baahan yahay warkan, waa inay qiimeeyaan sababta, the reason, and for whom, iyo yaa loo wadaa, xaggee loo wadaa, sababta maaragtay waxaan loogu baahan yahay iyo yaa loo wadaa they are writing, whom they are writing, yaa loo qorayaa warkan. Intaasba waa inay fahmaan. Okay, factors affecting context. Marka waxaan u imanaynaa markaan waxyaabaha saameynaya, maxaa la yidhaahdaa, xaaladda markaas la joogo. Tusaale, waxaa saameynaya lambarka koowaad oo saameynaya waa the audience, waa dadka markaas qoraalka loo qorayo ama hadalka tooska ah oo la oranayo dadka uu ku socdo. Academic or general readers, ma dad wax bartayba Mise waa dad akhristayaala oo guud oo isugu jira dad wax barta iyo dad aan wax baran, dad yar yar, dad waaweyn, general readers? Mise waa dad academic ah oo fahmi kara xaaladaha maaragtay aan iyaga in agtooda aanay u baahnayn analysis badan inay sameeyaan? Kow waa dadka, waa qodobka koowaad aad ka fiirinaysa, factorka koowaad oo saameynaya. Factorka labaad oo saameynaya waxa weeye the purpose, ujeedka laga leeyahay. Ujeedka laga leeyahay waxaan qoraalku muxuu yahay? To inform, ma inaad dadku wargelisid ba? To persuade, ma inaad dadku qancisid ba? Oo dad baad rabtaa tusaale inaad barnaamij ka iibisid camal oo kale ama ka dhaadhicisid. To entertain, ma dadka inaad madadaaliso ayaa waxaan u qoreysaa? Ujeedkuna waa inuu kuga cad yahay. Waa factor weyn oo saameynaya waxa aad qoreysid. Medium waxa weeye markaas waxaad, maxaan ku irahdaye, meeshaad dhex marinaysid ama mediumkiisu muxuu noqonayaa? Essay miya? Speech miya? Social post miya? Essaygu inta badan academic paperska iyo waxaas weeye. Speechkuna waa hadal caadi ah. Social postna waa taqaanaa, waa waxyaabahan meelahan lagu publish gareynayo. Sidoo kale toneka aad isticmaalaysid waa inaad isagana uu ku xisaabsan yahay. Ma formal, ma hadal toosa ayaa isticmaali doontaa? Neutral, ma mid iska dhexdhexaadaba? Informal, mid dadban miyaa isticmaali doontaa? Isaguna waa factor kale oo weyn oo saameynaya contextiga. Marka afartaas ayaa ka mid ah qodobada ugu waaweyn oo saameynaya contextiga, xaaladda markaas inaad qiimeysid markaad wax qoraysid ama hadal dhehaysid. Formal versus informal examples, tusaalayaal aan soo qaadano marka oo la xiriira formalka iyo informalka si kooban. Marka formalka waa maaragtay waa kan tooska ah, waa hadalka inta badan loo yiraahdo si direct oo wax dad banaana aanay ku jirin. Informalna waa hadalka xoogaa la dadbo oo kale. Tusaale hadda kids waa informal, waa ciyaal, laakiin informally baa la isticmaali karaa. Formalka markuu yahay ama academic markuu yahay waa children, waa caruur. Job waa shaqo, occupationna waa shaqo. Waxay ku kala duwan yihiin midna waa informal, midna waa formal. Help waa caawin, assistna waa caawin, okay, ama garabsiin. Get waxa weeye helid, obtain waa helid. A lot waa badan, numerousna waa badan. Keliya waxay ku kala duwanaan doonaan formalka iyo informalka markaad isticmaalaysid xaaladaha noocaasa. Tusaale haddaan soo qaadano audience matters. Dadka markaad wax u qoraysid waxa weeye waa qodob muhiim ah audiencegu. Halkan for example waxaan haysanaa sentence A waa blog, waa blog baa lagu publish garaynayaa. AI is a changing how we talk online. Garaadka macmalka wuxuu bedelayaa sida aan online-ka ugu wada hadalno. Kaasi waa in a blog. Sentencega labaad wuxuu muujinayaa research paper. Research paperku muxuu yidhi? Artificial intelligence is transforming digital communication patterns. Artificial intelligence-gu wuxuu, maxaan ku irahdaa, qaabeynayaa, maxaa la yirahdaa, digital patterns ama qaab ahaan nashqadii ay u taalay wada xiriirku ayuu wax ka bedelayaa. Marka sidaas, maxaan ku irahdaa, bay ku kala duwan yihiin oo kan loo qoray blog ahaan, blog waa in academic inta badan, kan academic ama maxaan ku research paperka loo qorayna isaguna qaabkaas ayaa loo qoray. Sababta isku dad ma akhrisan doonaan. Kan dad general akhrisan doona, kana waxa akhrisan doona educated people. Same message, different register based on audience. Hal message oo isku mid ah gudbinayaan, laakiin waxay isticmaalayaan formality kala duwan. Kan formal buu isticmaalayaa, kana informal buu isticmaalayaa. Okay, sidoo kale waxyaabaha maaragtay contextiga saameynta kule waxaa ka mid ah precision and specificity. Waa inuu wuxuu caadi yahay isla markaasna yahay wax gaar ah. For example hadda waxaan haysanaa avoid, waa inaad ka dheeraatid marka wax sheegaysid, waa inaad ka dheeraatid vague words, waa ereyada aan caddaynta lahayn ama ereyada aan caddayn. Thing tusaale hadda haddaad dhahdo thing, shay, shayga muxuu yahay ma cadda moogtahay. Sentencegaaga thing baa ku jira.
I bought a thing, waxaan soo iibsaday shay. Shaygu muxuu yahay? Macda stuff ama maxaa la yidhaahdaa, waa alaab oo kale. Nice, wanaagsan. Okay, ereyada marka waxaa ku bedeli doontaa ereyo toos ah. Replace, ku bedel, with specific terms to enhance clarity, si aad waxaaga warcad markaaga si aad u caddaysid waa inaad ereyadan bedeshid. Tusaale hadda maxaynu isticmaalay? Tusaale ereygan kanaan haysanay, sentencegan ah, he used a tool, wuxuu isticmaalay agab ayuu isticmaalay. Agabku isticmaalay macadday. He used a scalpel, wuxuu isticmaalay qalabkan oo loo isticmaalo, waa wax inta badan waa qalab qalliin oo maaragtay skinka loo isticmaalo weeyaan. Marka dabcan qalabkan markaad dhahdid, qalabkan waa la yaqaanaa, very simple. Qofka maskaxdiisa isla markiiba sawir baa kusoo dhacaya, waa dadka yaqaana. Verb choice for accuracy. Sidoo kale verb markaa erey fal ku saxan waa inaad isticmaashid xaaladda markaas la joogo. Strong verbs improve imaginary and conciseness. Maxaan ku rahdaa, verbabka xoogan waxay sameeyaan imaginary and conciseness. Okay, waa maxaan ku rahaa koobnaan. Tusaale hadda ereygan go baynu haysanay, intaanu erey waa isku macne, laakiin ereyadan baa xoogaa maaragtay strong, more stronger ah. Xaalad markaa u isticmaalaysidna waa inaad maaragtay u fit garaynayso. Tusaale ereyga rush, rush hadda ereygan oo kale waa maxaan ku idhahdaa, waa isagu waa la mid, laakiin wuxuu ka duwan yahay last minute rush waa maqashay, for example, waa qofku inuu yimaado daqiiqada ugu dambeyso oo kale, waa gebgableyn oo kale. Marka xaaladda marka aad ku qoraysid waa inaad qiimaysid kana la sii maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, u match garaynaya xaalad xaalad. Waa kuwana sidoo kale remark, claim waa sheegasho, argue waa dood, announce waa ku dhawaaqid. Word choice and tone. Sidoo kale waxyaabaha ay tahay inaad qiimayso waxaa ka mid ah toneka. Tusaale ujeedkii baan halka haysanaa, tusaalayaashan aan soo qaadanaynaa. Persuasive. Persuasive waa in cid lagu qancinayo warka. Tusaale ahaan waxaaba jooga ka soo qaad, tusaale ahaan principalkii oo kale. Markaasaa waxaa la dhahayaa we must act now, waa inaan hadda fulino ya. Marka ereygan oo kale hadda maxaa loo isticmaalay? Waa persuasive. Informative, dad ayaa markaas maxaa lagu wargelinayaa. Current data suggests that, xogta la hayo waxay sheegaysaa dash dash dash, waxay sheegayso kaas waa lagu darayaa halkaas. Descriptive, waxbaa lagu qeexayaa. The street meandered through quiet hills. Waddadu waxay soo xoodmatay iyadoo dhinac dhex mareysa buuro buuro yaryar. Sidoo kale avoid overwriting, waa inaad iska ilaalisid inaad qoraalkaagu maaragta overwriting aad samaysid. Using too many adjectives or intensifiers, haddaad isticmaasho maxaa la dhahaye, tilmaamayaal badan ama xoojiyayaal badan, waxay yareynaysaa natiijada. Tusaale hadda haddaan soo qaadano, the incredibly beautiful wonderful sky was so amazing. Okay, cirkii cajiibka ahaa ee quruxda badnaa oo cajaa'ibta lahaa wuxuu ahaa mid la yaab leh. Sidaa markaa dhahdeed ereyada isticmaashay macno badan kuma kala duwana. Waxaa dhaanta ereygan. Tusaale, the sky glowed crimson at sunset. Cirku wuxuu muujiyaa dhalaal xilliga qorax dhaca. Casa dhalaal iyo casaan, dhalaal casaan ayuu muujiyey xilligii qorax dhaca. Marka this is more concise, kana xoogaa kooban, isla markaasna macno fiican sameynaya. Kan marka overwriting baa la sameeyey, this one-na waa kooban yahay. Common errorska marka la rabo inaad iska ilaalisid maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah using slang in formal writing. Formal writingkaaga inaad isticmaashid slang. Slang waxa la yidhahdaa afsuuqi. Afsuuqigu sideedaba formal iyo informal toona qoraal lama soo dhex geliyo. Slangiga waxa la yidhahdaa waa waxyaabaha, waa hadallada suuqa laga yidhaahdo, oo tusaalahaan hadda luqadaha xataa dhib bay ku hayaan. Tusaale hadda dadka yaqaana luqadda Carabiga ee loo yaqaan luqat alcarabiya alfusxa waxaa dhib ku haya Dadka isticmaala lahjka. Marka lahjku waa afsuuqi, very simple. Afsuuqiga marka haddii qoraalka lasoo dhex geliyo, dhib bay leedahay oo wax badan buu bedelaya. Hadda tusaale ahaan haddaan soo qaadano luuqadaha hadda telefishinada ugu waaweyn oo luuqadda Carabiga, waxaa kamid ah telefishinka Aljazeera. Telefishinka Aljazeera wuxuu isticmaalaa luqa alcarabiya alfusxa buu isticmaalaa. Why? Qoraalka dhan haddii loo isticmaalo lahja, hawadu ka baxaya, waxaana fahmaya one region. Laakiin markay kan guud isticmaalaan, dadkoo dhanna waa fahmayaan oo all Arabs waa fahmayaan, iyagana waxooda okay buu noqonaya oo wixii ay rabeen markaas si fiican baa loo daawanayaa. Si lamida luuqadaha kale, xataa hadda luuqadda Ingiriishka, dunida wadamada ku hadla, waddan kasta wuxuu leeyahay accent u gaara. Marka accentigiisa, maxaa la yidhaahdaa, hadduu si gaara u isticmaalo, waxaa laga yaabaa kuwa kale inaysan fahmin. Marka waxay door bidaan inta badan inay isticmaalaanin, maxaa la slangiba inay iska ilaaliyaan. Qaladaadka kale oo la rabo inay iska ilaaliso waxaa ka mid ah technical terms. Waxaa ka mid ah choosing words that sound impressive but blur in meaning. Erayo maaragtay kula muuqda adiga cajiib, laakiin macnihii waxay gelinayaan mugdi. Ereyga macnihii u waday mugdi buu gelinaya, laakiin adiga wuxuu kula muuqdaa impressive, mid kaa yaabinaya. Okay, practicekan marka adiga isku day. Muuqaalka hadda xagga dambe soo gaartay, waxaa ka mid ah, waxaa lagu yiri instruction kan marka hore akhri. Identify baa la yiri, aqoonso ama maxaan ku rahdaa, garo which word fits best in academic writing. Academic writing ahaan ereyga ku habboon baad dooranaysaa. Tusaalahaan the result, labadan erey baa kala dooranaysaa. The result, natiijadu, show iyo demonstrate waa isku mid ee clear pattern. Maxay ku tusinaysaa natiijadu? Show baad isticmaalaysaa mise demonstrate? Mid dooro. Sidoo kale the team worked hard, collaborated effectively, labadaa kala dooro, to finish on time. Haye, kooxdu si adag ayay u shaqeeyeen si ay shaqada waqtigeeda ugu dhameeyaan. Students, ardaydu, get or receive miyaa isticmaalaysaa feedback weekly? Isbuuc kasta waxay helaan, maxaan ku rahdaa, natiijo ama wixii markaas feedback ayay ka helaan dadkii wuxuu baraayay. Contextiga: rewrite the same sentence for two different audiences. Sentencegan ayaa mar labaad qoreysaa, waxaad noo qoreysaa laba qolo oo kala duwan. Tusaalaha hadda aan bixinay waa "The teachers need to handle stress better." Macallimiintu waxay u baahan yihiin inay, maxaan ku irahdaa, maareeyaan stresska ama, maxaan ku irahdaa, pressureka markaas ay dareemayaan. Academic report hadda haddii loo qorayo, waxay noqonaysaa "Educator should implement stress management." Macallimiintu waa inay fuliyaan xakamaynta stresska, xaalado ama takhdiidaad lagu manage garaynayo stresska. Social media post haddii lagu qorayana: "Teachers deserve," macallimiintu waxay mudan yihiin, "more ways to beat stress," inay helaan wadooyin badan oo ay ku garaaci karaan ama ku xakameyn karaan stresska. Culturalka, xaaladda marka la joogo, contextuguna waa very important. Tusaale ahaan, homely and attractive but comfortable and simple in UK. Always consider markasta si guud. Halkan waxaan rabnaa inaad fahantid wadamada way ku kala duwan yihiin. Marka geographical audiencega markaad wax u qoreen, sidoo kale waa inaad ku xisaabtantid. Lesson summary: marka aan soo ururino wixii ilaa maanta aan sheegaynay, context determines the right word. Xaaladda markaa aad joogtid ayaa wuxuu go'aaminayaa ereyga aad isticmaalayso. That's the first thing. Number labo, adjust for audience. Waxa weeye warkaaga waa inaad u diyaarisid dadka uu markaa ku socdo, ujeedka aad ka leedahay, tonekiisa iyo mediumka meeshaad marinaysid. Intaasba waa inaad ku xisaabtantid. Tusaale hadda haddaan soo qaadano halkan, waxay noqonaysaa audience, kaba soo qaado waa academic people. Ujeedkaad ka leedahay to inform. Haye, toneka isticmaalaysid formal tone. Mediumka isticmaalaysid waxaaba isticmaalaysaa, for example, qaabkaad u gaarsiinaysid as a research paper aad u gaarsiinaysaa ama essay. Specific, waxaagu waa inuu yahay specific, mid gaara, accurate, saxan, audience awareness Audience-ka adoo ku xisaabtamay waxaad qortay professionalism. Marka casharkan intaasaan kusoo koobaynaa. Aada u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad halkan soo gaartay, ka shaqee quizyada, isla markaasna u gudub cashirka xiga. Aada u mahadsantahay.